Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kulanti wacan mar kale. Kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelka Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa shan arrin oo daciifiyo rabitaanka ninka ragga dhanka gogasha. Dhibkani waa dhib mar badan igu soo laabtay oo marar badan lii weydiiyey, aanna arkay maaragtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka sheeganaya dhibkan. Horta hor ahaantii ama sheyga koowaad, dhibkani wuxuu noqoni karaa dhib ka socdo dhanka maaragtay qofka jirkiisa iyo dhib banaanka ugu imaanayana way noqoni karaan. Marka maanta shantani arrimood waa shan arrin aan mar walba bukaanada arko ay ka sheegtaan, ama bukaan walbo inta bukaana arko dhibkani ka sheeganayaan. Waa arrimo ugu badan maaragtay baaritaan aan aniga soo sameeyo waaye, oo maaragtay inta bukaan aan arkay ay ka sheegtaan. Shantani arrimood maxaa kamid ah? Marka sheyga ugu horreeyay waxaa waaye ninka ragga hadduu uu maaragtay waxa ku dhaco loo yaqaano niyad jabka, ama sidoo kale kind of depressionka hadduu galo qofka. Niyad jabka waa wax iska caadi ah marar qaarkood, wax u baahanna ma ahan dhanka daawooyin iyo wax u baahan ma ahan, laakiin qofka marar qaarkood wuxuu gali karaa xaalad maaragtay uu jirkiisii waxba uu ka qabani karin, maskaxdiisii ay deganeen, oo noloshiisii uu halis uu ku geliyo. Markani wuxuu u baahan yahay baaritaan in la baaro oo maaragtay la ogaado dhibkii wax u keenayo. Tani marka maxay ku qasbaysaa qofka hadduu inta uu daawada uu bilaabin uu niyad jabna uu ku dhaco? Waxa ay ku qasbaysaa qofkii in uu haddii uu xaas uu leeyahay, rabitaankii oo dhanka sariirta ah in uu ka yaraado. Labaad waxaa waaye hormoonka loo yaqaano testosteronka. Testosteronka waxaa waaye sheyga hormoonka ugu badan dhanka rabitaanka iyo ragganimada qofka ninka ragga ah siiyo. Hormoonkani haddii uu hoos uu kaaga dhaco, waa maxay marka dhibka aad kala kulmaysid? Rabitaankii gogasha ayaa kaa yaraanayo. Sheyga saddexaad waxaa waaye walwal dhanka shaqada ah ama stress hadduu jirkaaga uu kusoo biirmo. Tani waa xaqiiq, qofka haddii uu stress uu haysto, ama stress oo dhanka shaqada ah, stress family ah, ama stress oo idil, ama walwal oo dhanka shaqada ah, haddii uu qofkii oo lasoo gudboonaadaan, waxaa ku dhacayo in sidoo kale uu ku yaraado rabitaanka dhanka gogasha ah. Sheyga afraad waxaa waayo waxa loo yaqaano dhafarka badan. Dhafarka wuxuu keenaa ama hurdo la-aanta. Hurdada qofka waa wax qofka ka dhiga fresh oo maaragtay relaxed ka dhigo maskaxdiisa oo idil. Cycleka hurdada, hadduu hurdo fiican uu helo, cyclekiisa oo idil way saxnaanaya ama jirkiisa oo idil wuu saxnaanaya. Marka haddii uu qofkii oo dhafar badan uu ku dhaco oo maaragtay hurdo la-aan ay ku dhacdo, cyclekii jirkaaga oo idil uu isbedelo, oo maaragtay the whole sleep cyclekii oo idil uu isbedelo, sidoo kale rabitaankana wuu yaraanayaa, hamigii iyo maaragtay ma lahaanaysid. Ugu dambeyntii, sheyga shanaad waxaa waaye waxa loo yaqaano dadka sigaarka caba. Sigaar cabista waxaa waa waxyaalaha ugu badan oo ragga da-da 40 ilaa 35 ilaa 25 aan maaragtay dhibaatada ugu badan oo raggeenan hadda Soomaalida haysto waayo, oo dadka dhanka sigaarka caba ah, because dadkani waxa ay markaad aragtid qof sigaar cabaaya, dhibka ugu badan uu ka sheeganaya waxaa waaye hami ma lihi, dhanka sariirtana waan ka hooseeya. Marka sigaarka jirkaaga wuxuu ku sameynaya waxaa waaye jirkii oo idil buu saameynaya, sambabada, xididada jirkii oo idil, dhanka hoose oo ragganimada ah kulli buu wada saameynaya. Marka mar walba iska ilaali sidoo kale sigaar cabista, dhib badan bay jirkaaga u keenaysaa. Asxaabey, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin subscribe, like and share ka naga iloobina. Waxaan idiin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.